Wuxuu ku yidhi kelimaddii af Ingiriiska ahayd sidii uu u yidhi baan idinku sheegaya, hadday khalad tahayna mashaakhda waa iga saxeen. Wuxuu ku yidhi, "Believe or don't believe, I going to give you." Sax mise ma sax ma tahay?
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا
Qisaan marka idinku soo gabagabaynaya, meel la yidhaaho Detroit, magaalo la yidhaaho oo ku taal Maraykanka oo la leh, waxay la leedahay xuduud yacni Canada, ayaan waxaan ugu tegay. Yurub baan ka tegey, mu'tamar baan ka qayb galay. Waxaan ugu tegey jamaaca khuruuj ku baxdayoo akhuuna Saciid Yaxya raxmatullaahi calayhi oo hogaaminayay. Saciid Yaxya waa ninkii axbaarada ku dishay Xamar, markaskii Alhidaaya, daaci ilallahi ahaa. Isaga iyo koox Xamar ka tagtay baa ii soo waco. Waxay dhaheen inaad nasoo booqato, waxaan samaynay ijtimaac ilaa 500 oo Soomaali oo gobollo kale ka yimid, bal inaad nagala soo qayb gasho. Anigana waxaan soo qaatay fiisadii Maraykanka, fiisa kale oo Canadana waan wataa. Canada marka dad oo qaraabaday iyo walaalahay iyo dad badan baa degan, marka inaan bil soo joogaan rabo. Meeshii baan nimid Detroit, ijtimaacii baa ka dhaxay, saddexdii beri baa la joogay. Markii la kala tegi lahaa, iyagu fiisadii ay Maraykanka ku yimaadeen maalin baa ka dhiman, way dhammaatay, waa inay berri mahaysaa dambe ay noqdaan. Markaasaan waxaan ku idhi, keligay ha igu sii daynina Canada, waa inaad raacdaan oo aan jawlada wada qaadno oo dadkaa walaalahayna soo wada booqanno, oon meelaha iyo makhaayadaha iyo meelahaasi ugu tagno. Waayahay bay dhaheen, diyaar baan nahay. Nimankii markaa sii joogay Detroit deganaa, localka waddanka ka ahaa, ayaan waxay dhaheen, arrintaasi arrin suurtoobaysa ma aha. Nimankan baasaboorradoodu baasaboor Soomaali, baasaboor Soomaalina in Canada ay fiisa ku dhufato waa mustaxiil, waa arrin aan dhici karin. Marka waxbana waktigana wadaadka ha ka daalina, idinkaas daalinina, idinkuna yuusan tigirka idinka dhicin, iska sii socda New York iyo meelahay ka dhoofeeyeen idin geyn. Sheekhana berrito annagaa sii dhaweynayna, waxbaa isku dhimin. Waxay dhaheen taas wax macquula ma aha, ma suurtoobo. Saciid Yaxya raxmatullah caleyh wuxuu yidhi, annaga fiisada kuwaan Canada kama rabnee, Ilaahay baan ka rabnaa. Caawaan Ilaahay weydiisanaynaa, wallahi saasuu yidhi, caawaan arji Ilaahay u qoranaynaa, berrito markaa safaaradda waa tegaynaa, qunsusha meel ku taal, Ilaah baan weydiisanaynaa, hadduuna siiyo waa ka, haddii kalena waa iska noqonayna. Waay soo ma sidii baa dhacday. Waxaan hadda uga sheekeynaya ninkaas haddii waa fi laakhira, huwa alaan fi laakhira, laakiin wax weyna Ilahay na tusay maalintii subaxii markii ay habeenkii waa la tukaday, Ilahay la baryey, waxa la is yiri ma aqaano, laakiin waa Ilaahay uu iska baryey. Subaxii waxay aadeen safaaraddii bay aadeen, isagii iyo laba kale iyo qoladiina way tuseen qunsul meesha ku yaalla. Nin bay ugu tageen duqa, waa sidii marka dambe uu noo sheegaya markii uu soo noqday. Ninkii duqa ahaa meesha ugu tageen, wuxuu yidhi, xaggee u socotiin Canada, maxaad u socotiin? Ee dacway diinta Ilaah fidinayna, diinta Ilaah fidin oo annagu inaan diin haysana soo ma ogin. Bas meesha markaa Saciidna af Ingiriiska uu yaqaanay, isagii buu dacwo ku furayba, isagii nafirkiisii ayuu dacwo ku furay. Ninkii hadalkii buu la yaabay, waxyaalo badan uu kala hadlay. Wuxuu yidhi dhalinyaro fara badan oo maxaabiista ku jirto, xabsiga ku jirto, dadka inaan la soo hadallo oo diinta Ilaah ka dhaadhicino, adiga laftirka in Ilaah rumaysiyo kada. Marka wuxuu yidhi hadalkan hadal aad u fiican wey, anigu duq baan noqdo, hadda meelaha ka soo noqdo ma garanayo, laakiin hadalkan wanaagsaneed waddaan waddankayga inuu tago aad baan u jeclahay. Wuxuu dhahay intee baasaboorradii intuu qaaday ayuu fiiriyaa. Marka baasaboorka laguma dhufan fiisa Maraykan, laguma dhufan, waraaq baa la siiyey, waraaq ay fiisada ku qoranta. Yani Maraykanka ma ictiraafsana baasaboorka Soomaaliya, waraaq bannaanka ay ugu taallaa. Waraaqdii buu fiiriyey, wuxuu yidhi fiisadii Maraykankana waa idinka dhacday, baasaboorkana inaan fiisa idinku dhufto qaanuunka ima ogola.
Laakiin hadalkan wanaagsan inaad waddankayga la tagtaan waan jeclahay. Isagii baa wareer galay, saasay noo soo dhaqday. Ninkii wareera suu yalu garan laaya, wax alla waxaan samay garan maaya, inaad tagtaanna waan rabaa. Ya markii dambe guduhu galay, uu soo noqday oo u yeedhay, wuxuu ku yidhi kelimaddii af Ingiriiska ahayd sidii uu u yidhi baan idinku sheegaya, hadday khalad tahayna mashaaikhda waa iga saxeen. Wuxuu ku yidhi, "Believe or don't believe, I going to give you." Sax mise ma sax ma tahay? Pronunciation sax ma tahay mise شوية؟ ها، believe or don't believe, you believe, I going to give you. Ma fahanteen mise waa idin fasiraa? Waa mataqaanin afka soo maha. Wuxuu kaanahu wuxuu ku leeyay waxaan ku qasbanaya inaan siiyo. 6 6 bilood uu ku dhuftay oo fiisa ah oo baasaboorradii ugu dhuftay. Ayagoo baasaboorradii wato fiisaysanay nagu soo noqdeen, baabuurtiina waa noo diyaarsan tahay. Nimankii waa rumaysan waayeen. Nimanku waa niman ahlu dacwa, ma dhici karta, balna tusa, waaba kan oo baasaboorkiisa oo fiisa ku taal. Haa, Saciid waxay waa nima idin sheegino, Ilaaha weydiisana, igama weydiisana, yaana sii, Ilaahana sii jala jalaalu. Sidii baa Ilaahay noogu sahlay. Kanadaanu tagnay, wax badan oo khayr oo fara badan ayaanu halkaa aanu ka helnay, lilahi alxamdu walminna. Marka halka warkaas waxaan ku keenay, yacni sida Ilaahay loo baryo oo wax looga qaato waa inaan barano. Allahu laa yucjizuhu shay. Makhluuqan miskiinka ah ee aad mooddo inuu awood leeyahay, Ilaahay baa amraya. Yad naasiyatuhu biyad illah, waxba kuma diidi karo, waxba kuma siin karo, waxba kuma.